Maxaa maanta markuu nin Garxajisa kursiga fuulay, maxaa waxaanoo khalkhala keenay? Bal aqligiina kaashada, maxaa waxaanoo khalkhala keenay? Waxa weeyaan Muusa kusii talagalay maalintuu nin Garxajisi fuulo inuu khalkhal geliyo oo halkaa uu federal uu Soomaalida khalkhal geliyo oo wixii Soomaali jecelba uu khalkhal geliyo. Soomaalida halkaa joog, dadka halkaa jooga Somalilandna waxba kama yaqaanaan. Waa dad maxay hayday deegaankaas u bartay, deegaankaa jecel. Etoobiya maxaa isku keenay Somaliland? Waa laba dowladoodi, maxaa isku keenay? Haddaanay laba dowlad, maxaa iskugu dhex jira? Maxaa iskugu dhex jira? Waxa weeyaan dadkan nacam kibir, nacam weeyaan waxaasi moogtay. Ninka Somaliland ka soo tallaaba seebuu soo tallaabaa? Marka dadkan imika mustawaqooyinka xitaa la siinay waa ina loo fiirsado. Deegaankan may degan yihiin? Ma asalkoodii baa degan? Maxay yihiin xitaa ma garanaysaa? Soo waxaad garateen maaha. Marka waxa weeyaan idinka laftiinu maanta taas waad fiicnayd. Cashar ha noqoto, cashar ha noqoto oo dadka hala kala barto. Soomaali inay isbarato way fiican tahay, ma ogti? Hay dantaana isbarta Soomaalida marka qaarkood, ma ogti? Waayo anagu dadkii really deeply ay taabsanaysa baan nahay dhibaatadani. Waayo dadkii deegaanka kasoo jeeday, geeleega iyo dadkeega iyo xoola dhaqatadeeda meesha joogta ee deegaankooda joogtay, ka awow ka awow joogtay, dee inaa dhibaato ay ku dhacdo anagu ma doonayno, la galaafto ma doonayno, ma garanaysaa? Anagu 34 sanoodna Somaliland gebigeedaba anagaa deganayn. Haddana si kolba deegaamadeedii saa loogu durkayey, loogu durkayey, loogu durkayey, reere yaryaroo maxay haydeen minority ay 34 sanoodna maamulayeen. Iminkana tii bay doonayaan inay ka sameeyaan maxay hayday deegaanka Soomaalida. Marka is up to you. Dadkeena dee waad garanaysaan kolleyba, annagu dee waan isdhalnaa waadeenka, ma garatay? Waan wada degnaa, waa maxay hayday dhibaato, waan islaynaa. Dagaal soo jireynana waanu lahaan jirnay. Dadkan imika taariikhaha cusub samaysanaya ee Ogaadeen baranaya ee le imika 2025 le maxay hayday ee Ogaadeen baan maaragtay la dagaalamaynaa. Dee annaga waa taariikh nagu cusub. Annagu boqolaal sannadood baan geela iska dhici jirnay oon islayn jirnay, waad ogtihiin. Ma been baan sheegaya? Baracada haddaan been sheegayo, inantaasi beenaley weeyaan dhaha.
Sahraay, Sahraay, walaala, been ma sheegaysid. Eeg, dagaalkii in Soomaalida halkaa joogto waxay ahaayeen gobonimo dagaal, yani rag maanta la matalo oo yani in jirkoodii la jarjaro, indhihii laga soo saaro, oo dagaal gunnimo xitaa yimaada, ma fahanta, oonan laga aqoonin deegaanka oo fool xun, wiilashii la gaaday in maarata dana jirkoodii la jarjaro, indhahooda lasoo saaro. Yani wax lagu cusub weye, wax ma aha, wax lasii yaqaana ma aha, waa xaajo uguba maaragtay, waa wixii ay Oromada samayn jirtay, Soomaalida lagu samayn jiray. Marka walaal, ani waxaa isleeyahay xitaa raggani meesha soo galay xitaa rag Oromaa malaha ku jira. Waa dagaal fool xun oo mataqaanaa gobonimo dagaal ahayn bay sameeyeen, magartay.
War waxa alqushaash bay ahayd.
Waayo ninka ragga marka la dilo, walaal, ma geeyo haddana inaad xubnihiisii jarjartid iyo indhihiisii soo tuurtid.
Aniga waad ogeyd markii dadkeega la laayay anagu Anagu haddaananu aqoon dad, anagu haddaananu ahayn dad Soomaaliya goboo dee og Soomaalidu inay islayso oo anigu ku dili karo, adigu waad i dili kartaa, haddana waa laga heshiiyaa.
Subxaan Allah.
Anaga intaa xitaa masaajidadii dagaalka xitaa anaga dad baa dabada kasoo riixayay, maamulkii Hargeysa dabada kasoo riixayay oo Abi soo kaashaday.
Laakiin may xitaa wuxuu ahaa dagaal fool xun, walaal, xitaa maaragtay dagaal buu ahaa.
Ha markaasaa masaajidadii dadkayga xitaa loogu soo galay, masaajidadii baa loogu soo galay, ma garatay? Dadna intay qoryo qaataan bay dad iska doonanayaan meel taagtaagan se kornay hadhow tolo Isaaqay, tolo ayaa Isaaqay, durbaanka tolo ayaa Isaaqay. Haddaad maqashidna waa wax weeyaan, waa dagaal lala doonayo Garxajis inuu galo. Waayo Garxajis haddaad maqashid, Daarood iyo Isaaq, waa Daarood iyo Garxajis, wax kale maaha. Annaga way nagaga baxaan Isaaqa kalaba dagaalka markaas, waayo annaga meel kastaba daadsan. Maxaa beenta laiskugu sheegaya?
Walaal, haddii loo dagaalamayo, may walaal Sahra, haddii loo dagaalamayo maanta waxa dirta iyo waxa maanta cararaya oon xalay qolan arkaya hadday jirto shaqaynayso, shalay maxaa Ciise loogu mataqaanaa candhuufe iyo catooti markay ku dagaalamayeen, mataqaanaa wiilasha Booliska ay difaacayeen, maxaa loo caawin waayo? Soo rag dira maynan ahayn? Waa farilaynayso dhulkooda ka qaadanayso. Ma hadday shaqaynaya kaarkaas weeyaan.
War horta waa islaama Dagaalkaani horta waa dagaal siyaasadaysan.
Kaarku waa bug. Kaarku waa bug walaalo, kaar Kaarka mar kasta waa la iska xoqdaa, waa kaar bug ah, waxba kama jiro. Dagaalkana siyaasad wuu yahay, laakiin wuxuu ahaa dagaal fool xun walaalo, lianna ciidamo aanan dagaal ku jirin oonan technika wadanin oo mataqaana nabadda ka talinaysay in maaragtay technika soo gashay soo tallawdo oo haddana markii ay laayeenna ay si xun u galaan, de walaalo, waa foolxumo, dhaqan ma ahayn.
Dagaalka waxaa loo sameynaya wax kale maaha, waxaa la doonayaa
Weliba kaaga sidaran waxa igu dara ma taqaanaa?
Waxaa la doonaya
Sahra, waa inta sug Sahra,
Dagaal waxaa ugu dara ma taqaanaa cuntada?
Bal hadalkana
Malay maqlaa?
Sii gabadha sug.
Intaa yar aan dhameeyo walaalo.
Doonaya Sahra in Garxajis meesha laga laayo.
Colaad xun waxaa la doonayaa, colaad xun xun oo Soomaali si aanay dib iskugu soo noqon oo xasuus xun reebta. Bal annaga eeg, 34 sannadood annaga waxaa la yidhi SNM, SNM baa lanoo sameeyey. Waxaa la yidhi maxay saraakiil uga noqdeen Muqdisho, maxay san u noqdeen, maxay Soomaali ula socdaan, maxay dad Soomaali u jecel ay yihiin? Haddaba Garxajis weyn baabinayna, maxaynu samaynaa? SNM baynu samaynaynaa. SNM baa lana geliyey raggayagii, dadkayagii, maxay hayday Soomaali. Maanta Soomaali haddii ay geesiyadu ka baaba'aan oo ay ka dhintaan, war Soomaaliyaa daafacaya. Annagu waxaanu ku garaadaysanay dagaalkii Xabashada iyo Soomaalidaan ku garaadaysanay. Xabashada waa cadow soo jireena oo Soomaali leedahay. Maanta haddii geesiyadoo dhan la laayo oo Soomaalida gees mid kastaba, Daarood ama wuxuu doonaba ahaadee, Dir iyo Daaroodba, haddii waxa Dir kalena mama garanaya dee, haddii Ciise iyo Soomaalida o dhan, haddii iyo Ogaadeen iyo Garxajis iyo Soomaalida kale waqooyi degan nala degan ee Isaaqa nala sheegata, haddii geesyadooda laga laayo, dee maxay hayday, maxaa usoo hadhaya Soomaali? Maxay hadhowto isku daafacaysaa Soomaali? Maxay isku daafac? Markaa dadkani waa dad Xabashi ka dambayso, waa mashruuc Xabashida lala soo qaatay oo la yidhi war annagaa dadka qabanayne, idinku waxaad samaysaan maxay hayday, idinku eeg no aamusa. Hadhow toole marka anagu dadka idinka isoo qaqabanana, annagu hadhow toole federaal baan hoos tegaynaa. Calan baa la samaystay, ma garatay? Anagu calankaa raalli kama nihin. Annagu waxaanu raalli ka nahay calankaa dowlad deegaanku leeyahay ee quruxda badan leh. Dadkeegaa Soomaalida si quruxda nabadda loo deganahay, annaga lanagama maaragtay nagama neexin karo. Annaga fikro kalena nooguma sheekeyn karo. Annaga waxaa la yidhahdaa Garxajis G36. 34 sannadood baan halkaa anagu Somalilandaas aabbahay awoowaday ee weliba aanu deegaan deegaan baan u leenahay, magacaygu ku qoray. Anuu deegaanka kasoo jeedo waxaa la yidhahdaa Xaaji Saalaxa baa la yidhahdaa. Reerkeegoo qurataa degan, intaasoo Garxajiisa ayaa reerkoodu qurata, mid kastaba deegaan degan yahay meesha. Haddana 34 sannadood ba halkaa lanagu haystay oo reer yar ayna haysteen. Waxaasna wax kale maaha, mar kastaba gaalaa lanoo soo kaashadaa oo gaalaa lala soo heshiiyaa oo la yidhahdaa Soomaali dadkii la dagaalami jiray, taariikhda Soomaali gaalada la dagaalami jiray, dili jiray, annagaa kuwaa gacanta idiin soo gelinayne, anaguun maxay ahayday na ogaada oo halkaa nagu ogaada. Marka meeshan Soomaaliya waa meel loo tashaday. Soomaaliya ha ka kacdo. Wax kaloo jir, wax kaloon oran karaa ma jirto.
Halkaasaan ka qaato. War waxaa jira waxaa weeye, horta dagaalka waa dagaal siyaasadaysan, waxaana laga soo riixaya Hargeysa. Ciday doontaba ha soo riixdo. Hawd and Reserve Area dadku waxay u qabaan Gaashaamo, Xarshin iyo Daroor. Danood baa ku jirta, Daratoolaa ka mida, xitaa degmada Bookh baa ka mida, diilintaas dheer oo Dhulbahantuhu degaan oo dhan baa ka mida.
Kada Booq shaqo kuma laha inaad
Oo ay ku leedahay in adeer sida exactly soo akhriso.
Maxaan akhrisaanaaba kasoo jeeda niyow, anna nin reer Isaaq baan ahay. Aka xagee Booq ugu darta niyow?
Ah, maya hadda War eeg, hadda Booq way ku jidhaa, qaybo ka mid ah ku jidha, way ku jidhaa.
War shaqo kuma laha niyow.
War
Wallahi hal meel inay ka degaan 100% laftan weliba u dhashaa dega.
War ha iska murmine, fiiri, annagu Hawd and Reserve Area ka hadlaynaa.
Maxaa muran anaaba kasoo jeeda ku leenahay niyow.
Kolley muhiimadda dhul badanaa ka tirsan.
Fiiri, Ha iska murmire, kama tirsanaa oran.
Waa la ogyahay.
Inta hadda maabka aadid, waktigii la qoray oo taariikhdu ay ahayd, bal eeg hadda adigu inta maab inta aadid Googlaha Hawd and Reserve Area ku qoran
Walaalo, kolley Hawd and Reserve Area waa 45 degmo, dhul yar ma aha. Marka inaad ku soco.
Marka dadkan hadda calanka yar la yaacayo oo waxbaan goosanaynaa, adeer, saddex degmaha ka tagta. Ogowna wax aan dukumentiga baarlamaanka Jigjiga jooga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa aysan shaabad ku dhufan inta Etoobiya tagaan oo adigu inta tagtid lagu soo ansixinayo horta ma jira. Taa iska ilow, iska ilow. Meeshan dad baa majority ka ah. Muhiimadda markii laga hadla weeye dhulkan Ogaadeen, Ogaadeen baa muhiimka. 11 gobol, sagaal gobol bay degaan iyo sideed gobol mid wax ka mid ah. Annagu laakiin qabiil uba soo qaadan mayno. Dadka Soomaaliyeed oo halkaa degan way nabdoonaayeen, nabad bay ku jireen, baarlamaankay ku wada jireen, xukuumadday ku wada jireen, Gaashaamo, Xarshin, hadday Ilaah ideg tahay ee dhammaan dadkaasu dadka Somalilandna waa aadi jireen, Soomaaliyana waa aadi jireen, deegaankana waa ka tirsan. Dad dhul nabadu ahaa. Maxaa la sameeyey? Cadaawadan dhacday ma Etoobiya nacayba? Ma hadday ilaah tahay ma New Bolis nacayba? No, ma aha. Hadalka nadkaa loo taga waa Ogaadeen nacayb weeye. That's reality. Ogaadeen nacayb baa inta loo dilay nin hadday Ilaah idanka tahay gaadsana oo tuuto qaba oo Ogaadeen lagu shaabadeeyey.
Oo hilibkiisii la jarjaray baa sida eygii loola dhaqma. Laakiin ogow, ninkaas Ogaadeen ma ahayne. Dadka wax dilaya oo wax samaynaya erayaday ku dhawaaqayaan fiir: Ogaadeeney, cagdheerey, qabtooy, dilooy, eryo. Hadalkan iyo nadkiisaa loo tagaa. Meeshaan reer nacayb baa yimid oo yaalla. Dowladdu maxay samaysay marka deegaanka Soomaalida? Ama Etoobiya aad, ama calan madow oo dhexda madow kula samayso, ama Hawd and Reserve Area dheh. Hawd iyo Reserve Area haddii xitaa magaciisii nidaam loo raajana, waxba ka noqon maysid adigu. That's reality. Waxba ka noqon maysid. Waxaad ka noqonaysaa saddex tuulo baad ka soo galaysaa Hawd and Reserve Area. Ilaa runtaa fiicane. Madaxweynuhu deegaanka dhaliil waa leeyahay. Ma ahayn iyadoo askartii iyo ciidamadii iyo dadlayay maanta inta qiil loo raaja nabta oo magaciisii in la dhaho yaysa dhib ku taha. Haddii shalay aad Hargeysa u safri jidhay, haddii intaa marya calas baabuur ku qaadid aad geynaysay Qorlugud, hadda way dhammaatay. Haddaad shalay adoo degan aad baabuurkaaga inta Soomaaliya kaga soo adeegtay iska soo geli jidhay, maanta baabuurkaagoo dhan waa la rogahayaa. Kootarabaan weeye, qofka fuushana argagixisa weeye. Haddaad Hargeysa nabad ku aadi jidhay, maanta sidii maahan. Baabuurkaad la socotid waa la rogahayaa, adiguna 11 saac baad waddada maxayuub ku ahaan doontaa. Armaalmuud naga gal, nagu soo boodin. Adeer, sheekadan cid wax bedelaysa dad inay arrin siyaasadeed tahayna waxa weye dadka deegaankaa jooga in la barakiciyo oo meesha laga saaro. Dil loo geystay askartii iyo ciidankii, erayo lagu dhawaaqay iyo jamhado la sheegayo, waxba meeshan jamhad uga qaadi mayse. Adeer, nimankii la oran jiray Amxaaro oo 30 sano hubkii dowladda, waxaa ka wada Oromo, waxaa ka wada Tigree, 30 sano hubkii dowladda aruursanaya, laandheeraayo Yuhuuda baa meeshan ku baabaa ku jabay. Adigoo maanta marka jabhad baa nahay iyo Hawd and Reserve Area, ereyga muxuu keeni doonaa? Wuxuu keeni doonaa dadka deegaanka degan dhiigooda iyo maalkoodaba in la banaysto. Mushkiladda ayaa geliyey dad Hargeysa joogaa geliyey. Maxay maanta kuu qaban karaan? Nothing, waxba kuma qaban karaan. Ogaada nacayb maxaa ku keeni kartaa? No, Ilaahay baa Ogaadeen majority ka dhigay dhulkaana asaga. War mood naga gal, qofkaanu orod badanaa. Ilaahay baa
Sugana meegasan bufufleenaya.
Ogaadeen Ilaahay baa majority ka dhigay. 10,000 oo jeer haddaa Etoobiya u tagtid, waxba kama bedeli kartid. Cid aan ayaga ahayn oo deegaankan mas-uul ka ahna ma jirto. Cid aan ayaga ahayn oo hogaaminaysaana ma jirto, xitaa haddii adduunka la rogo. Reserve area, hawdeey, qaylooy, waa waray, shaqayn maayaan waxaas. Waraa idinka baxa hadalka.
Okay, hal maraa ku soconayaa. Horta qaalida muudgal walaalahay. Fiiri, asxaabada salaamaya, salaan ka bacdi. Horta waxaa maqlayaa qabiil iyo waxaas. Niyow, meeshan qabiil iskuma dagaalayo. Haddaa wax dadka niyow ma garanayo sidee wax ku fahmaan, ma jug bay wax ku fahmaan. Meeshan laba qabiil iskuma dagaalayso, waa dowlad iyo dad gashtay shaati qabiil. Shaati qabiil bay gashan yihiin, laakiin qabiil ma matalaan, qabiilna ma aha. Waa dad la yiraahdo Al-Shabaab, dadkii Soomaaliya soo qarxin jiray, meel kasta hoogayoo ba'ay, calanka madowga ahaa watay, dadkaas weeyaan oo shaati qabiil soo xirtay. New Policena waa dad maxaa dhihi jiray, dad isku dhaf ah oo qabiil kastaa ku jiro. Sheeqaal baa ku jirta, Asharaab baa ku jiro, Daarooda ku jiro, Dir baa ku jirta, waqti Ciisa ku jiro, ummadoo dhan oo laisku geeyaa ku jirto. Mid waa midaas, xagga ii dhig. Tan qabiilkaa kuu soo haray, dadkan ku hayo Ogaadeen, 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 Ogaadeen ee habeen iyo maalin gabal dhacay waa baryay Ogaadeen ku qarowhayo. Niyow, Ogaadeen adigoo qabiil ah oo yar oo daba xun oo lagu yiraahdo iidoor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan waxba ka qaadeynin. Inaad wax ka qaada xaaraan nebi xarmiga ka tahay. War Etoobiyaan xabashi ah oo naxaynin baa wax kasoo qaadi waayay oo intaasoo sano, intaasoo qarni ay madaxa iska soo qaraacayeen. Kow dheh, finalna fartooduu qoraa. Waxay ayaga dhahaan boo aya dhahaa, waxa anaga dhahano, ereyga anaga dhahano dhahaa. Haya, nacamtu bilaahi, waxa anaga dhahano wadankana annaga u talina, Ilaahay kasokow. Ma fahante? Dadka waxaan ka hadlayaa qabiilka ku sasay.
Qabiilka Ogaadeen dadka ku sasay. Midda kale, Iidoorow, Ogaadeen Soomaali buu la eg, Soomaali buu ka badan yahay, ma fahante? Kuwa indha bulugaad ku arkaysaa, kuwa aan Soomaali aqoon baad ku arkaysaa, kuwa war dad nooc kastaad ku arkaysaa, ma garatay? Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, waxaa dantaada ah Hargeyso ayaad xukuntaaye, Hargeyso inaad ayarko walaala fadhido haddaad Soomaalinimo aad rabto weyo. Haddaad Soomaalinimo diidana oo shaati Al-Shabaab aa isoo gashatana, walaale, anigu waan aqaanaa sida lagaagaga dhaansado. Qof shacabaana kuu direynin, qof kalaana kuu direynin.